Shirkoodan jira ay wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee taliska ciidanka booliiska ku leeyihin gudaha Hargeysa, taliya xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Sareeyo Guud Cabdiraxmaan Liibaan Foox iyo sidoo kale afhayeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa waxay ku soo bandhigeen maxaabiis ay ku soo qabteen howlgal ay fuliyeen ciidanka booliisku habeennimadkii xalay ahaa, kadib markii weerar ay ku qaadeen dhallinyaradaasi mid ka mida masaajidada ku yaala gudaha Hargeysa.
Bilaabeen kooxahaas dhallinyarada oo tamar darani inay masaajidada galaan, kuwaasoo xalay galay masaajid ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur, dab la taagay abbaara 8-dii habeennimo. Isla markiibana ciidanka bilaysku ay ka howlgaleen, waxaana gacanta lagu soo dhigay dhammaan eedaysanayaashii hawshaa galay ama falkaa galay, waana kuwan hortiina fadhiya. Wax laysu qarinaya oo dambe ma jirto. Kii tuuga iyo kii wax kasta ee qarankan ku sameeya halkaasaannu soo taagaynaa, waannu ka duubaynaa. Waxaa kale oo jira gaadiid ka mida gaadiidka fijista, maaha dhammaantoodii, oo lagu sameeyo falal dhaqan xumo ah, taasoo ay ciidanka bilaysku tallaabo ka qaadayaan ciddii lagu qabto.
Ciidanka booliisku waxay howlgallada ku bartilmaamaysanayaan dhallinyarada kooxaha ah ee qaswayaasha ka ah oo markii magaalada looga adkaaday masaajidkay weerarayaan. Dhallinyaradaas qaswayaasha ahi waxay la yimaadeen taba cusub oo aynan hore u arag. Masaajidada ayay weerarayaan, waxay ku weerarayaan tooshkaas oo aad arkayso. Halkaas waa laga jaajgaraynayaa, halkaa moobilkaa la gelinayaa, halkaa waa laga daarayaa, waa laastar dadka indhaha ay kaga qabanayaan. Indhihiiba qofkii khalkhal bay gelinayaan. Qofkiiba indhihiisii halis buu ku jiraa, waa indhabeelayaaba. Waxay kaloo ku weerarayaan faashash, waxay kaloo ku weerarayaan faashash. Waxay dadkaa masaajidada ku cibaadaysanaya ee Ilaah cibaadaysanaya ee Ilaahooda baryaya waxay kaga qaadayaan moobilada qaaliga ay sitaan. Dhallinyaradaasi waxay la baxeen magacyo khatar ku ah nabadgelyada guud ee dalka. Ciidanka booliisku waxay dhallinyarada aad soo qabateen saa arkayseen, waxay ka soo qaadeen masaajidka alaabtii ay ka carareen, shaatigii, dacaskii wadinka arkaya, waa waxay maraq muujinta loo hayay iyo maskaraatigaas oo ah kii ay indhaha gashanayeen, iyagoo ujeeddadu ay tahay inaan la fahmin. Yacni waa falal burcadnimo ah oo aynaan weligan hore u arag. Falkaasi wuxuu dhacay xalay oo ay bishu ahayd 3 bishii sideedaad, gooray saacaddu ahayd 8-dii habeennimo. Isla 10-kii habeennimona waa la soo qabtay. Halkaas waxaa ka cad ciidanka booliisku si ay heegan ugu yihiin shaqada qaranka ee loo egmaday, si ay heegan ugu yihiin adkaynta iyo nabadgelyada dalkooda Somaliland. Siduu hore u sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka booliisku Sare Guuta Cabdiraxmaan, toddobaadle kasta waxaan ummadda Somaliland u soo bandhigi doonaa wixii ay ciidanka booliisku qabteen, wixii taba cusuba ee aanu aragnay sida tanoo kale. Iyo ugu dambayntii, taliska ciidanka booliisku wuxuu dadweynaha reer Somaliland uga mahad celinayaa had iyo jeer sida wanaagsan ee mugga leh ee ay habeenay maalinba ula shaqeeyaan. Waxaanse leenahay shacabka reer Somaliland, waar ubadkiina ilaashada oo meeshay tegayaan ogaada. Hadhow iyadaanna odhanin inankaygii iskuul buu ka soo baxay iyo wuu tukanaya, masaajid buu ka soo baxay. Waar masaajidkii waa la iskuu galay oo budhcad baa weeraraysa oo annagaa soo qabanay oo idinkaa arkaya. Annagaa hadhow han odhanina inankayga masaajid buu ka soo baxay, wataa masaajidkii ay weerarayaan ee ay dadkii cibaadaysayaan moobillada ka qaadayaan.
Sidoo kale waxay saraakiishu hoosta ka xariiqeen xilligan inay ku raad joogaan dad ay tilmaameen in gaadiidka ay xadayaan islamarkaana kaxaysanayaan oo gudaha Hargeysa si weyn muddooyinkii laga soo gudbay ugu soo badanaya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.